أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وما أضيف للنبي المرفوع، وما لتابع هو المقطوع، والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن، وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل، مسلسل قل ما على وصف أتى، مثل أما والله أنبأني الفتى، كذاك قد حدثنيه قائما، وبعد أن حدثني تبسما، عزيز مروي اثنين أو ثلاثة، مشهور مروي فوق ما ثلاثة، معنعن كعن سعيد عن كرم، ومبهم ما فيه راو لم يصم، وكل ما قلت رجاله على، وضده ذاك الذي قد نزل، وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف زك، ومرسل ما منه سحابي سقط، وقل غريب ما روى راو فقط. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku soo jirnay oo bilowgiisa aan joognay kitaabkeenii Bayquuniyada. Waxaan soo marnay xadiidka saxiixa ah iyo xadiidka xasanka, shuruudda looga baahan yahay iyo wixii ka soo haray oo daciif ah. Alqaabtii xadiidka ayaan halkan ka gudagelaynaa qaybo ka mid ah. Kaasi xadiidku inta qaybooda u qaybsamo ahay dhinaca sixada iyo dacfigiisa: marfuuc, maqduuc, musnad, musalsal, mutasil, mubham, casiiz, mashhuur, gariib. Kuwaasaan baran doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka wuxuu yidhi: wama ladii xadiidkii udiifa loo idaafeeyo oo loo tiiriyo lilnebiyi, ila nebiyi, nabiga intikaa, sala allahu calayhi wasalama, almarfuucu huwa isagu almarfuucu waa xadiidka la kor yeelay ee marfuuc la yidhaahdo. Xadiidka mar haddii nabiga loo kor yeelo oo la yidhaahdo nabigaa yidhi ama nabigaa sameeyey sala allahu calayhi wasalama, waxaa la yidhaahdaa xadiid marfuuca yaa la yidhaahdaa. Marka xadiidka cidda u kor yeeshay nabiga sala allahu calayhi wasalam mar waxay noqotaa saxaabiga, marna waxay noqotaa taabiciga, marna raawi ka dambeeya ayuu noqon karaa. Waxaas nabiga loo kor yeelay ama qowl ha ahaado ama ficil ha ahaado, sanadkiisu ha xariiro yousan xariirin, marba haddii nabiga loo kor yeelo, nabigaa sidaas yiri uu raawi yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa marfuuc. Wamaa litaabicin huwa almaqduuc. Wama ladii kii udiifa loo idaafeeyey litaabicin, mid saxaabadii raacayna ah kii loo idaafeeye, huwa isagu almaqduucu kii la gooyey weeye, oo aan maaragta taabicii laftiisii la dhaafin oo saxaabi ilaa nebigii aan la gaarsiin sala allahu calayhi wasalam. Marka maqduucna waxaa la yidhahdaa wixii taabiciga ku jooga. Wuxuusan sheekhu halkan ku sheegin uu dib ka sheegi doonaa wixii saxaabi loo idaafeeyo, saxaabi wixii loo idaafeeyo. Wamaa adaftahu ila alasxaabi min qowlin wa ficlin fahuwa mowqufun zukin. Abyaadaas dambe ku sheegi doonaa. Marka saddex qaybood weeye. Wixii nabiga loo kor yeelo waxaa tidhaahdaa marfuuc, marfuuca la yidhaahdaa. Wixii saxaabiga ku joogana waxaa la yidhahdaa mowquuf. Taabiciga wixii ku joogana waxaa la yidhaahdaa maqduuc. Saasay kale yihiin saddexdoodu, saddexaas saasay kala noqonayaan. Sixadii iyo sixa la'aantii waxaa loo fiirinayaa shuruudihii aan soo marnay. Haddii shuruudu saxiix laga helo, xukumkaasuu leeyahay. Haddii shuruudu laga helo xasan, xukumkaasuu yeelanayaa. Haddii qaabkii dacfiga uu ku yimaadana, daciifa u noqonaya. Marka ictibaarta sixada iyo xusniga iyo dacfigu waa midaan soo marnay, mid cusub maaha. Marka isagoo marfuucoo nabiga loo kor yeelay yaa waxaa laga yaabaa inaan rijaashiisii aysan noqonin rijaalu saxiix iyo rijaalu xasan midna, rijaalu xasan midna. Marka xukumkiisa wuxuu yahay marka uu marfuuc noqdo imaa saxiixun wa imaa xasanun wa imaa daciifun, intuu waa ka suurowdaa, intuu waa ka suurowdaa, laakiin magacaasoo wataa marfuuc la yidhaahdo. Waayahay, macnuhu sidaasuu noqonaya.
Wama ladii kii udiifa loo idaafeeyey linabiyi nabiga, fa huwa isagu almarfuuc, waa mid nabiga loo kor yeelay. Marfuuc waxaa loogu bixiyey waa marfuucu rutba, derajadiisaa koraysa. Markii nabiga loo idaafeeyey sala allahu calayhi wasalama ayuu derajadiisu wuxuu noqday derajo sare. Wama ladii kii litaabicin udiifa loo idaafeeyey litaabicin, mid taabic aho saxaabadii raacayna ah, huwa isagu almaqduucu, waa kan la gooyo maqduuca la yidhaahdo. Maqduuc yuu noqonayaa haddii saxaabiga lagu joojiyana mowquuf dheh. Wاlmusnadu lmutasilu lisnaadi min raawiihi xata almustafaa walam yabin. Musnadow rabaa hadeerna inuu kuu sheego. Xadiidkan waa musnad markii la yidhaahdo waxa ay u yaqaanaan ahlu xadiidku. Walmusnadu kan la tiiriyey, almutasilu lisnaadi, isnaadkiisu midkou xariiro weeye, min raawiihi, raawiga wariyey oo mukharijkaahu soo bixiyey laga bilaabo, xata almustafaa ila almustafaa, nabiga inta laga gaarayo sala allahu calayhi wasalam. Walxaal bou sanadkiisu xariiraa, lam yabin, lam yanqadic ilisnaadu, isnaadku uusan kala go'in. Marka musnad waxaa la yidhaahdaa raawiga laga bilaabo xadiidka qoray ilaa nabiga laga gaaro sala allahu calayhi wasalama, markii ruwaaddu xariiraan ayaa la yidhaahdaa musnadkaasaa la yidhahdaa musnad, mid la tiriyey. Maala tusaale haddaan soo qaadanno Imaamu Maalik, Imaamu Maalik, imaamu daari ilhijra, saaxibu lmadhab raximahu llah, kitaabkiisa Muwadac iyou xadiidku qorayaa. Mukharijku waa Imaamu Maalik. Wuxuu ka wariyey sheekhiisii Naafic mowla bni Cumar, ninkii Cabdullahi bni Cumar uu xoreeyey. Naaficna wuxuu ka warinaya waa taabici iyo saxaabigii asaga sayidkiisa ahay Cabdullaahi bni Cumar uu ka warinaya. Cabdullaahi bni Cumarna nabiguu ka warinaya sala allahu alayh wasalam. Marka Imaamu Maalik laga bilaabo ilaa nabiga laga gaaro sanadkii waa xiriiraa, raawi walbaba sheekhiisii ayaa ku xiga. Imaamu Maalik oo xadiidka soo bixiyey waxaa sheekhiisa Naafic, Naaficna waxaa sheekhiisa Ibnu Cumar, Ibnu Cumarna waxaa sheekhiisa nabiga sala allahu alayh wasalam. Sidaasay isu u xiriiraan sanadku. Sidaasoo kale markuusan kala go'nayn oo mutasilulisnaad uu yahay, kaasaa musnad la yidhaahdaa. Mithaalkaas aan sheegay waxay yidhaahdaan asilsilatu dahabiya, saasaa loo yaqaanaa asilsilatu dahabiya, ruwaadda kuwa loogu kalsoonida badan yahay wey. Maxaa yeele Imaamu Maalik waa imaam weyn, sheekhiisii waa taabici, waa Naafic, sheekha labaadna waa Cabdullaahi bin Cumar oo saxaabigii ah. Musnadkaasaa la yidhaahdaa. Walmusnadu kan la tiiriyey almutasilu lisnaadi, isnaadkiisu midka uu xiriiro weeye, min raawiihi, raawiga isaga wariyey laga bilaabo, raawiga isaga warinaya laga bilaabo, xata almustafaa ila almustafaa, xataa yantahiya alisnaadu ila almustafaa, ilaa nabiga uu ka gaaro dheh sala allahu alayh wasalam. Marka xadiidka marfuuca keliya yaa markaas noqonaya iyo kan mutasilka ah musnadkaasaa la yidhaahdaa dheh. Xata almustafa ilaa nabiga laga gaaro sala allahu alay slam, walxaal lam yabin, uusan kala go'in isnaadkaasi. Lam yabin, lam yanqadic wey, uusan kala go'in oo isnaadkiisa uusan kala go'nayn. Marka labadan beyd wuxuu kugu xusay marfuuc, maqduuc, musnad, saddexdaas qayboodaa kugu jirta. Wamaa bisamci kuli raawin yatasil isnaaduhu lilmustafaa falmutasil. Beytkana wuxuu uga hadlayaa xadiidka la yidhaahdo mutasilulisnaad. Mutasil weeye xadiidkan markii la yidhaahdo macnihiisa. Markaasuu yidhi wama ladiikii yatasilu uu la xiriirsanayo isnaaduhu, isnaadkiisii, tiirintiisii, sanadkiisiiya wuxuu la xiriirsanayaa bisamci kulli raawin, raawi kasta maqalkiisa uu sheekhiisa ka maqlay. Raawi kasta maqalkiisa uu sheekha ka maqlay ayuu la xiriirsaday. Falmutasilu fahuwa isagu almutasilu waa midka xiriira. Mutasil waxaa la yidhaahdaa raawi walba markii uu maaragtay uu ka maqlay xadiidkan sheekhiisii oo sanadkuna sidaas ay ku xusan tahay la yidhaahdaa, oo sanadkuna sidaas ku xusan tahay. Imaamu Maalik mithaalkan soo qaadanayna, Imaamu Maalik yaa sheekhiisii ka warinaya Naafic, Naaficna sheekhiisii Ibnu Cumar uu ka warinaya, Ibnu Cumarna nabigu ka warinaya sala allahu calayhi wasalam. Mutasilkaasaa la yidhahdaa. Waxaa dhacda mararka qaarkood Isagoo aan nabiga gaarsiisnayn inuu mutasil noqdo. Oo maal hadda mithaalkaan soo qaadanoo kale, haddii Imaamu Maalik uu xadiidka wariyo oo Naafic ka wariyo, Naaficna Ibnu Cumar uu ka wariyo, Cabdullaahi Ibnu Cumar ficilkiisiina uu yahay, mutasilna waa yahay oo sanadkiisa waa xiriiraa, waana mowquuf oo saxaabigii ku jooga. Marka waxaa shardiya mutasilka yatasilu isnaaduhu bisamci kuli raawin, ama mowquuf ha ahaado ama marfuuc ha ahaado, farqi ma kala lahan. Ruwaadda raawi walbaaba sheekhiisii inuu ka maqlayaa la rabaaho, inqidaac uusan ku jirin, itisaal ay tahay. Wama ladii xadiidkii yatasilu uu la xiriirsanayo isnaaduhu isnaadkiisu tiirintiisu bisamci kulli raawin, raawi kasta maqalkiisa uu la xiriirsanayo, lilmustafaa, ila lmustafaa, ilaa nabiga laga gaaro sala allahu calayhi wasalam, falmutasilu waa sida asalka, fahuwa isagu almutasilu, isagaa mutasila, mutasilkaasaa la yidhaahdaa. Musalsalun qul maa calaa wasfin ataa mithlu amaa wallaahi anbaani lfataa kadaka qad xadaaniihi qaa'iman w bacda an xadaanii tabasama. Labadan beydna wuxuu uga hadlayaa musalsal, xadiidka la yidhaha musalsal waa mid la israacraaciyey, waa mutasalsil oo u dhigmaa mutasalsil, mid israacraacaya. Luqadda xaggeeda tasalsulka waxaa la yidhahdaa atataabuc. Marka xadiidku waa musalsal haddii la yidhaahdo, nooca uu yahay buu rabaa halkan inuu kuugu sheego. Markaasuu wuxuu yidhi musalsalun, qul waxaad tidhaahdaa musalsalun, xadiidka musalsalka ahi maa xadiid weey, xadiidkaasoo ataa ku yimid calaa wasfin, tilmaanuu ku yimid, wasfu taxamul ama wasfu ruwaad, labadaas midkooduu ku yimid, qaabkaasuu u qaybsamaa, wasfu taxamul ama wasfu ruwaad, labadaas midkooduu ku imaanaya. Lidaalika kaasi mithlu ama waa alaa oo kale, alaadii istaaxiyadaheeday amaadaasu la mid tahay, ma shidna. Wallaahi baan ku dhaartay, raawigaa wuxuu leeyahay wallaahi baan ku dhaartee amba'anii waxaa ii warramay alfata. Raawigii xadiidka soo warinayey yaa markuu sheekhiisii tilmaamayo wuxuu leeyahay, dhaarow ka hormarinaya, markaasuu leeyahay wallaahi amba'anii alfata. Shiikhii uu ka soo wariyey asna wuxuu leeyahay wallaahi amba'anii, kii kusii xigana sidoo kale, kii kusii xigana sidoo kale, saasay isagaga warinayaan. Marka waisdaba joogaaho, qaabkii shiikhaas uu ku bilaabay yaa shiikhii ku xigay iyo kii kusii xigay, midkii kusii xigay ay marayaan. Waxaa la yidhaahdaa musalsal oo weliba ah wasfun qowliyun, waa wasfi qowliya ama wallaahi alfataa markii la yidhahdo. Wuxuu yidhi qad xadaanii, waxaa iigu sheekeeyey hebel yaa xadiidkii iigu sheekeeyey, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, ow amase bacda an xadaanii, markuu xadiidka ii sheegay kadib ayuu tabasama dhoolla caddeeyeyna, kadaaka waa la mid. Tanina waa mithaal kale oo wasfi ficliya ah. Raawigia wuxuu leeyahay xadaaniihi, Abu Hurayra ii sheekeeyey, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan oo xadiidka ii sheegay, sifadaas qiyaamka uu ku wariyey. Taabiciguna sidoo kale uu leeyahay, taabicu taabicii sidoo kale, sidaasay ku soconaya, xadaaniihi qaa'iman taasuu ku soconaya. Ama wuxuu yidhi bacda an xadaanii, markuu ii sheekeeyo xadiidkii ii sheegay kadib ayuu tabasama dhoolla caddeeyey. Raawigii kalena siduu leeyahay, kan kalena siduu leeyahay, midka kalena siduu leeyahay, way isdabagelayaan. Markaasaa waxaa la yidhaha xadiidkaas waa musalsal, musalsalun biwasfi raawi, raawiga sifadiisii waa taagnaa, waa dhoolla caddeeyey, waa iska wasfigii raawiga wey. Waxaa la mid ah wasfu taxamul haddii uu yahay, samictu fulaanan, hebelaan maqlay. Kii ku xiga wuxuu leeyahay samictu fulaanan, midkii kusii xiga wuxuu leeyahay samictu fulaanan, ilaa laga gaaro sanadka meesha ugu dambeyda. Samaacaasuu musalsal ku yahay. Kaasna waxaa la yidhaahdaa musalsalun, yacni itifaaqu ruwaat calaa wasfi taxamula la yidhaahdaa. Kii horena calaa wasfi raawi weeye, raawiga sifadiisii oo qowl iyo ficli ah. Labada mithaal saasay kala yihiin, waana isku hal xadiidu musalsala la yidhahdaa. Waa wixii ku yimaada oo ay isku raacaan ruwaadda warisay sifo uu raawigu leeyahay ama sifo uu leeyahay qaabka xadiidka loo soo qaado. Qul waxaad tidhaahdaa musalsalun, xadiidka musalsalka oo la israacraaciyey, maa xadiid weeye xadiidkaasoo ataa ku yimid calaa wasfin, sifo ku yimid, wasfi qowli ah ama wasfi ficli ah. Mithaalka soo horreeya waa qowligii, mithaalka ku xigana waa ficli. Haddana wasfu ruwaad, Sida labadan mithaal oo kale, ama wasfu taxamul oo jihada taxamulka xaggeeda sifo ah weeyo, samictu oo kale ah. Wadaalika kaasi mithlu amaa wallaahi baan ku dhaartee, amba'anii waxaa ii warramay buu yidhi alfataa, kii dhallinyarada ahayoo shaabka ayaa ii warramay. Kan ku xigaana intoo kale uu sii leeyahay. Wuxuu yidhi qad xadaaniihi, xadiidkiiba uu iigu sheekeeyey, qaa'iman xaal uu yahay mid taagan, ow amase bacda an xadaanii, markii uu ii sheegay xadiidka kadib ayuu tabasama dhoolla caddeeyena, kadaaka waa la mid buu yidhi. Labadan beyd waa hal qayb oo laysku yidhaahdo musalsal, musalsalaa la yidhaahdaa. Faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdo masiidu dabdi min aruwaat, dabdigooda koobidoodu inay ziyaado tahay, kalsooni dheeraadou sii kordhinaya, maadaama uu tilmaamayo qofkii xadiidka uu ka wariyey qaabkuu ku sugnaa ama qaabkii uu u wariyey. Casiizun marwiyu thnayni aw halaatha, mashhuurun marwiyu fowqa maa halaatha. Halkaana wuxuu rabaa inuu uga hadlo xadiidka la yidhaahdo alcasiiz. Casiiz min caza oo bimacnaa qawiya ahuu ka yimid. Xadiidka waan arki doonaa ugu yaraan laba riwaayadood uu leeyahay, saasuu ku xoogaabaya. Ama casiiz oo bimacnaa qalla ah, caza uu ka yimid oo qalla ah, oo cizat lwujuud weeyo, liqilati wujuudihi yaa casiis loogu bixiyey, in maaragtay helitaankiisu uu yaryahay. Labadaas midkooduu ka imaanaya. Wuxuu yidhi casiizun, xadiidka casiiskaahi marwiyu thnayni, labo kan laga wariyey wey, oo laba raawi ayuu leeyahay, laba riwaayadood uu ku yimid, saasaa marwiy waxaa loo yidhi casiis. Oo haddaad tacadudka riwaayaadka fiirisid, quwadii xaggeedaad ka macnaynaysaa. Casiizun xadiidka qawigaahi marwiyu thnayni, laba kii laba laga wariyey wey, oo laba ay warisay, ow amase halaatha, ow marwiyu halaathatin, ama saddex kii laga wariyey weeyo, ruwaaddiisu ay saddex yihiin. Haddii uu laba dariiq leeyahay waa casiis, hadduu saddex dariiq leeyahayna waa casiis. Wixii ka koreeyaana magac kale ay leeyihiin, waa siduu sheekhu hadda istilaaxa ku wado. Mashhuurun marwiyu fowqa maa halaatha, maadaas waa iska ziyaado. Mashhuurun xadiidka mashhuurkaahina marwiyu fowqa halaatha, marwiyun mid lagu wariyey weeye fowqa halaathatin, saddex wax ka sarreeya. Xadiidka lagu wariyo saddex raawi wax ka badan mashhuura la yidhaahdaa, waa mid la shuhreeyey. Marka haddii beydkan xaasilkiisa la yidhaahdo, xadiidku hadduu laba dariiq leeyahay casiis dheh, hadduu saddex dariiq leeyahayna casiis dheh. Saddex iyo labo midkood markuu ku yimaado waa hal qayba, afar iyo wixii ka badan markuu ku yimaadana mashhuura la yidhaahdaa. Marka casiiz iyo mashhuur labadu saasay kala yihiin. Sheekhu saasuu ku wadaa. Ibnu Xajarku kitaabkiisa musdalaxa oo Nukhbatulfikriga la yidhaahdo wuxuu leeyahay sidaan si ka bedelan ayaa jumhuur muxadisiin qabaan. Jumhuur muxadisiin waxay qabaan mashhuur iyo casiiz iyo qariib saddexdoodaasay kala yihiin. Mashhuur waxaa la yidhaahdaa, waxaan leeyahay casiiz waxaa la yidhaahdaa wixii laba wariso, laba keliyihii waxay warisaa la yidhaahdaa. Mashhuurna waxaa la yidhaahdaa saddex iyo wixii ka badan. Qariibna waxaa la yidhaahdaa hal raawi markuu leeyahay. Saddexdaas qaybood yay noqdaan, jumhuurulculamaa saasay qabaan. Marka hadda matniga markaad fiirisid, dariiqadii jumhuurmuxadisiin imaamkani saaxibulbayquniya waa uu ka leexday, oo hadda wuxuu yidhi casiiska waxaa la yidhaahdaa laba riwaayadood mid kale ama saddex. Saddexdii wuxuu ku daray casiiskii, saddex wixii ka badanna waa mashhuur. Laakiin sidaasuu leeyahay Ibnu Xajarku, saasaa xoogaa rajaxan oo jumhuurulculamaa ay qabaan in la yidhaahdo casiiz waa laba riwaayadood mid kale, mashhuurna saddex iyo wixii ka badan, oo labadaas la isku xambaaro. Mucancanun kacan Saciidin can Karam wa mubhamun maa fiihi raawin lam yusam. Beydkana laba laqabooduu uga hadlaya, laba nooc oo ka mida anwaacdii xadiidka, mucancan iyo mubham. Markaasuu wuxuu yidhi mucancanun, xadiidka mucancankaahi kan canta lagu wariyey, ka can Saciidin, mithlu can Saciidin, Saciid xaggii waxaa laga wariyey, can Karamin laga wariyey, Sidaasaa lagu wadayaa cancanka xadiidka lagu wariyaa mucancan la yidhaahdaa. Alxadiidu aladii ruwiya bilafdi can, iyadoo aan la caddaynin keyfiyatu taxamulkii oo taxdiidkii ama ikhbaarkii ama samaaci ah. Xadathanii maahan, akhbaranii maahan, samictu maahan, can fulaan aa la leeyahay. Hebel waxaa laga wariyey, hebel laga sii wariyey, hebel laga sii wariyey, saasoo noqonaya. Marka xadiidka sidaasoo kale markuu yahay, cinda aljumhuur haddii laba shardi la helo, wuxuu noqonayaa markaas itisaal uu yeelanayaa xadiidkaas. Shardiga koobaad waxaa weeye salaamatu mucancinihi min atadliis, can raawiga ku wariyey inuusan mudallis ahayn oo ruwaadda waxqarisa uusan ahayn. Shardiga labaadna waxaa weeye raawigan canta isticmaalayahay shiikha uu can uga warinayo inay kulmeen. Imaamu Albukhaari wuxuu leeyay waxaa shardiya liqahooda in la hubo, hubuutu mulaaqaatihi liman rawaa canhu bican. Bukhaari sidaasuu leeyahay. Imaamu Muslim xoogaa waa ka shardi fudud yahayoo wuxuu leeyahay mucaasara shardiya, inay isku waqti yihiin yaa shardiya, ee inay sugnaato inuu la kulmay shardi maaha. Shardigaas waa in la helaa, waa muhim. Haddii la waayo shardigaas, macnuhu wuxuu noqonayaa inaan xadiidkaas uusan mutasil noqonin, mutasil inuusan noqonin yaa macnuhu noqonaya. Marka kan mucancankaa mumathalkii iyo mithaalkii uu isku si ka dhigay, mithaalkii uu ku kaaftoomay. Mucancanun alxadiidu aladii ruwiya bilafdi can intuu dhihi lahaa ayuu mithaalkii laftiisii ku kaaftoomay. Wuxuu yidhi mucancanun ka can Saciidin wey. Xadiidka sidaasoo kale loo wariyo can Saciidin, can Karamin, can fulaanin, can fulaanin, can fulaanin, kaasaa mucancan la yidhaahda. Xukunkiisuna waa sidaasoo hadduu shuruudahaas helana oo labadaa shardi uu helo, salaamatu mucancinihi min atadliisi wa hubuutu mulaaqaatihi ow kownuhumaa fii casrin waaxidin. Labada imaamo waaweyn oo labada saxiix leh yaa saas shuruuddoodu ku kala duwan tahay. Mucancanna halkaas uga bax. Maa ruwiya bilafdi can yaa mucancan la yidhaahdaa, waana sheekhu ku miithaaliyey. Wa mubhamun wama ladii xadiidkii fiihi dhexdiisa raawin raawi uu yahay, raawigaasoo lam yusama, lam yudkar bismihi, magaciisii aan lagu sheegin, mubhamun mubham weeye uu yidhi, waa mid la qariyo, la magoogay. Xadiidka mubham waxaa la yidhaahdaa xadiidkii raawi aan magaciisa la xusini uu ku jiro. Mathal xadiidu Caaisha radia allaahu canha oo maaragtay weliba ibhaamkiisu uu matniga yahay. Waxay tihi ana imra'atan sa'alat innabiya sala allahu calayh wasalam, haweeney ayaa nabiga weydiisay can gusliha fi lxaydi, dhiiggu markuu ka go'o siday u qubaysan lahayd. Markaasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: khudii qaado firsatan cad min miskin oo miskiya qaado, fatadaharii biha, ku dahaaro qaado. Xadiid noocaas oo ahaa. Haweeneydaas marka lama xusin, imra'atana sa'alat inabiya la yidhi, waxaana la yidhaahdaa magaceeda Asma bintu Shakal oo riwaayaad kale yaa lagu ogaaday. Marka mubham waxaa la yidhaahdaa raawi aan magaciisa la sheegin markii uu ku jiro xadiidka, marna sanadku galaa, marna matnigu galaa, ama nin ha ahaado raawigaasi ama naag ha ahaado, farqi ma kala laha. Wama ladii xadiidkii fiihi dhexdiisa raawin raawi uu yahay, raawigaasoo lam yusama, lam yudkar, aan la xusinon magaciisa lagu xusini, mubhamun mubham weeye. Marka mucancan iyo mubhama beytkaana kugu jira. Wa kulu maa qalat rijaaluhu calaa wadiduhu daka aladii qad nazala. Xadiid caaliya iyo xadiid naazila you markaana ku kala baraya. Wa kulamaa mar kasta oo qalad ay yaraato rijaaluhu, xadiidka raggiisa soo warinayaahi, calaa wuu saro marayaa, xadiidkaasi caaliyuu noqonayaa, mid sarreeya markii ruwaaddiisu yaraato. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa kulamaa qalat rijaaluhu qawiyat madinatuhu, mar haddii ruwaaddiisu yaraadaan kalsoonida laga qabo xadiidkaa sugnaanshihiisa yaa sii xoogaysanaysa. Wa kullu maa mar kasta oo qalad ay yaraato rijaaluhu raggiisu calaa wuu kor noqonayaa xadiidku, xadiid caaliya uu noqonayaa. Wadiduhu asaga midka ka soo horjeeda oo rijaashiisu badataana, daaka kaasi aladii kii weeye qad nazala hoos u degay buu yidhi. Marka xadiid naasila iyo xadiid caaliya saasay kale yihiin.
Yacnii midna nabigu u dhowaaday sala allahu calayhi wasalam, midna nabigii uu ka fogaado, ruwaad badanaa u dhexayda, saasay kala yihiin caali iyo naasil. Marka culuwiga shan qayboodou noqdaa culuwigu. Sharxan oo kale ma haysataan? Ma idin qabanaya? Sharxaasaan qabanayaa. Wuxuu yidhi: waqasamuuhu, waxay u qaybiyeen khamsata aqsaamin, shan qaybooday u qaybsheen xadiidka caaligaa. Wa yusamaa, waxaana wuxuu yidhi: alawalu, kan hore, alqurbu, inuu u dhow yahay weeye xadiidku min rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi, bisanadin saxiixinna ugu dhow yahay. Sanad saxiixa hadduusan ugu dhoweyn waxba u soo kordhi maayaan, laakiin sanad saxiixa asagoo ku soo arooray ayuu nabiga u dhow yahay. Maal xadiidkii Imaamu Maaligo hadda aan ka hadlayno, silsila dahabiya la yidhaahdo, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Imaamu Maalik laba raawiya udhexaysa bes, laba raawiya udhexaysa. Sidaasoo kale markii uu u dhow yahay nabiga caali baa la yidhaahdaa xadiidkaas, sanad saxiixana uu u dhow yahay. Wa yusamaa alculuwa almutlaqana waa la yidhahdaa. Athaani alqurbu min imaamin, inuu u dhow yahay xadiidkani imaam oo min ayimati tarjiixi, min ayimati alxadiidi, xadiidka ay imaamyadiisa ka mid ah, dii sifatin caaliyatin, imaamkuna uu leeyahay sifo saraysa, kalxifdi waadabdi iyo wanaxwihimaa wixii lamid ah, oo min asifaati ka mid ah almuqtadiyati keenaysa litarjiixi, rajaxid xaggiisa la rajaxo. Dalika mithlu imaami Maalik washaafici, Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaaficiya ruwaaddiisa ku jira oo uu dhow yahay. Athaalithu, kan saddexaad, alqurbu, inuu u dhow yahay ilaa kitaabin, kitaab oo min kutubi alxadiidi ka mid ah almuctabara, axaadiista kutubta muctabarka ah waaweyn kitaab ka mida inuu u dhow yahay ruwaaddiisii. Araabicu, kan afaraadna, maa shay weeye kaasoo kaana ahaaday culuwan mid sarreeyo biqidami mowti raawi, raawiga wariyey dhimashadiisiiyaa horreysay, can shaykhina ka wariyey, calaa mowti raawin aakhara, raawi kale ayuu ka hor dhintay oo can daalika shaykhi, sheekhaas ka wariyey. Laba raawi yaa hal sheekha ka wada warisay. Marka xadiidkan midkii wariyey ayaa dhintay oo kii hore maaragtay ka hor dhintay, dhinacaasna culuwinimo ayuu ku kasbanayaa. Wain kaana mutasaawiyeyni fi lcadadi, tiradaba ha iskala ekaadeen. Alkhaamisu, kan shanaad, taqadumu samaaci min ashaykhi. Laba raawi baa hal sheekh ka qaaday xadiidkan. Mid wuxuu ka qaaday shiikhi aakhir cumrigiisii, oo ay suurtagal tahay xataa inuu ama dhalodhaloobay ama u dhow yahay ama xoogaa fahmadiisii ay yaraatay iyo xifdigiisii iyo xasuustiisii. Midna markii oo xusuustiisu taam aheed oo xadiidka ka qaaday. Waa isku sheekh, laakiin isku waqti maahan waqti ay ka qaadeen. Taqadumu samaaca la yidhaahdaa, samaacaas hore ayaa sii rajaxan oo sii xoog badan oo xadiidkiisa uu sarraynaya. Marka shantaas qaybood ayuu maaragta xadiidku ku kasban karaa caalinimada. Wadiduhu, kaa didkiisna, wadiduhu, isaga didkiisna, kulamaa kahurat rijaaluhu nazala, calaa meeshii ahayd nazala oo noqonaya. Rijaashu markay bataan hoosuu u degaya, markay yaraadaanna caali buu noqonayaa. Sanad caaliya iyo sanad naazila yaa la yidhaahdaa. Wadiduhu, kaa didkiisna, daaka kaasi aladii kii weeye qad nazala degay buu yidhi, hoosuu u degay. Naazil waxaa loo yidhi waa libucdihi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wamaa adaftahu ila alasxaabi min qowlin wa ficlin fahuwa mowquufun zukin wamursalun maa minhu saxaabiyu saqad. Labadan beydna wuxuu uga hadlayaa xadiidka mowquufka la yidhaahdo iyo midka mursalka la yidhaahdo. Wama ladii kii adaftahu, wama ladii xadiidkii adaftahu aada u idaafaysay ila alasxaabi, asxaabta, oo matal Imaamu Maaliga sidaa soo wariyey xadiidka, Naaficuu ka wariyey, Cabdullaahi bin Cumar uu ka wariyey inuu saas sameeyey, Cabdullahi bin Cumarka laftiisuu ku joogaa tusaale ahaan, oo min qowlin qowl ah wa ficlin ficil ah, fahuwa midka saxaabiga ku joogay mowquufun, waa mid lagu joojiyey saxaabiga, mowquufaa la yihahdaa kaasoo sukana la ogaaday, mowquuf macluuma weeye. Marka wuxuu la socdaa casharka beytkii aan ka bilownay ayuu macno ahaan la socdaaho marfuuc, maqduuc iyo mowquuf oo la isbarbar dhigaya. Marfuuc wixii nabiga loo kor yeelo, mowquufna saxaabiga wixii ku jooga, maqduucna taabiciga. Macnuhu saasuu noqonaya. Mararka qaarkood yaa mowquufka waxaa loo isticmaalaa taabiciga, laakiin markaas mucayana laga dhigaa. Hada alxadiidu mowquufun calaa Saciid Ibn Almusayib aa la leeyahay maala, Saciid ibn Musayib taabiciga la yidhaah yuu ku joogaa. Mar haddii saxaabada aan loo isticmaalayn mowquufka, cid ka sokaysa loo isticmaalayo, tacyiinaa lagu daraa, hebeluu ku joogaadaas. Kaasna waxaad uga baxdaa mowquuf waxa la yidhaahdo. Mursalaa kuu soo haray. Wa mursalun Mursal, wa mursalun Mursal asaxaabiyu, saxaabigii yaa saqada ka dhacay minhu mursalka xaggiisa. Saxaabigu waa raawiga ugu dambeeya oo nabiga ka soo wariyey sala allahu calayhi wasalam xadiidka, asagana xerowgiisiyaa ka sii warinayo taabiciya. Marka markii saxaabigu ka dhex baxo, waxaa sanadkii isku xiga taabicigii iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u dhexeeya saxaabigii, saxaabigiyaa maqan. Markii sanadka aakhirka uu ka maqan yahay saxaabigu yaa Mursal la yidhaahdo. Meesha markuu awelka ka maqan yahay raawigu la yidhaahdo mucallaq. Marka wuxuu yidhi wa mursalun, xadiidka mursalkaahi, asaxaabiyu saxaabigii baa saqada ka dhacay minhu mursalka xaggiisa dheh. Mursal maakuudu min alirsaali wa huwa alidlaaqu. Sidaasaa maaragtay ay ruwaaddu sanadka u idlaaqayaano oo maaragtay raawigii xadiidkan nabiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam yaa ka dhex maqan. Mararka qaarkood muxadisiintu waxay mursalka ku idlaaqaan mutlaqu linqidaac. Hadda inqidaacu wuxuu ku jiraa sanadka meesha ugu dambaysa. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay yidhaahdaan xadiidkani waa Mursal, iyagoo ula jeeda fiihi inqidaac, dhexdaa wax ka maqan yihiin ruwaaddii qaar ka mida. Waayahay, halkaasna mursalo uga hadlay iyo mowquuf. Waqul gariibun maa rawaa raawin faqad. Halkaana wuxuu uga hadlayaa xadiidka gariibka la yidhaahdo. Gariibka isaguna qaybo aan soo marnay ayuu la socdaa: casiis, mashhuur, gariib, saddexdaasaa isdhinac yaalla. Gariib waxaa la yidhahdaa hal raawi markuu xadiid ka wariyo. Casiisna waxaa la yidhahdaa laba raawi markii ay wariyaan oo laba dariiq uu ku yimaado. Mashhuurna waxaa la yidhahdaa saddex iyo wixii ka badan. Saasay u kala dabdisan yihiin calaa dariiqati aljumhuur. Waqul waxaa tidhaahdaa buu yidhi gariibun xadiid gariibihi ma ladii xadiidkii weeye rawaa uu wariyey raawin mid wax warinaya faqad oo kale ah. Hal raawi markuu xadiidku leeyahay you gariib noqonaya, gariibkaasaa la yidhaahdaa. Gariib waxaa loogu bixiyey linfiraadi raawiihi can gayrihi, hal qofaa wariyey oo la kali noqday. Qariib asal ahaan waxaa la dhihi jiray almunfaridu can wadanihi, qofka waddankiisa inta ka socdaala meelaan laga oqoon, dadkana uusan kala oqoon, saaxiib iyo cadow ou tago, markaas kaasaa la dhihi jiray. Hadda marka waxaa loogu bixiyey magacaas uu ku mutay xadiidkani waa linfiraadi raawiihi can gayrihi, raawigiisaa wuxuu kala kali noqday kayrkii. Qariib marka waa kaas weeye. Wuxuu noqon karaa xadiid saxiixa, wuxuu noqon karaa xadiid xasana, wuxuu noqon karaa xadiid daciifa. Waa had ya jeer sidii maaragtay ruwaaddiisu ay noqoto. Laakiin ayimada waaweyn waxay leeyihiin xadiidka mar haddii ruwaaddiisu hal raawi uu yahay oo hal raawi oo wariyo oo qariib uu noqdo, akharu lgharaa'ibi manaakiiru. Kharaa'ibta xadiidku hadduu qariib noqdo wuxuu u badan yahay inuu munkar yahay. Imaam Axmed binu Xambal raximahullah, oo dee muxadisiinta fursaanta waaweyn ku jira, wuxuu dhihi jiray: laa taktubu lgharaa'iba, axaadiista qariibka ha qorinina, fa inahaa manaakiiru wa qaalibuhaa can iducafaa'i. Axaadiis munkar ay u badan tahay, ducafaana laga wariyaaho qolada maaragtay la kali noqotahay rijaalu saxiix maahane waa rijaalu daciif say u badan yihiin sida qaalibka, hayru qaalibna waa jiraa. Calaa kulli xaal, sixada iyo dacfiga iyo xusniga waxaad ula laabanay shuruudihii aan soo marnaye. Alqaabulxadiidan ku jirna, anwaacda xadiidku noqdo. Qariib waxaa la yidhaahdaa hal raawi xadiidka uu la kale noqdo, waa intaas. Waqul waxaad tidhaahdaa qariibun xadiid qariibihi maladii kii weeye rawaa uu wariyey raawin mid wariyey faqad oo keli ah oo aan dariiqo labaadba ku imaan, halkaas dariiq liyahu ku yimid. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.